Aayadan gafaadiga jari waa meel ka shaqeysa ma leeyahay, ma fahamtay?
Horta dikriga iyo subacyada caqabada ma ka yimaadiin? Dadka duuba caqabada ma la kulmaan? Macnaha aayadan gafay iga jar oo kuu dacweeya saldhig ku geeya.
Haa.
Bismillah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, maanta waxaan halkan waraysi gaaban uga qaadi doonaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ah maamulaha TV-ga subacyada duubo ee Raxmaaniya TV. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo.
Horta waa ku dhowahay barnaamijkan, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanaya inaan maanta garabkaaga joogo saaxiibkayga. Insha Allah wixii su-aala aan ka jawaabi karo insha Allah ka jawaabi doonaa.
Waa tahay, sidaan horu sheegaba waxaa tahay maamulaha guud ee TV-ga Raxmaaniya TV ee subacyada iyo dikriyada duubo. Horta muuqaalada caadiga ama siyaasad ha noqoto ama barnaamijyo kale ha noqoto, markii la duubo caqabada way kasoo laabata oo caqabadaha ka yimaado. Horta dikriga iyo subacyada caqabada ma ka yimaadiin? Dadka duubo caqabada ma la kulmaan?
Horta waa tahay su-aashaada, horta waa fahmay. Horta dadku isku mid maahan, shantan farood waaye dadku. Horta caqabadooyin badan way jiraan aan kala kulmay dhan walbo, qaybta dikriga hadii la dhaho, qaybta sooca hadii la dhaho. Marka waa qisooyin badanaa jiro.
Sax.
Marka
Maasha Allah, horta wax walba sidaa ogsoonahay caqabadooday leeyihiin, laakiin waxaa isleeyahay dikriyada iyo subacyada duubitaankooda macnaha caqabad ma lehan isleh. Marka caqabadaha lagala kulmo maxaa ka mid ah?
Niow, horta dadka saasay aaminsan yihiin inaysan waxba caqabada lahayn, waayo caqabada waxyaabaha ugu lagala kulmo waxaa kamid ah, tusaale adigoo daalan, tusaale kaltaa waa lagu balamiyey adigoo degan Kaaraan, waxaa lagu leeyahay Madiinaha kaa rabnaa casirka inaad usoo dukato waqtigaas. Jidkii waa xirmaa, waa taqaanaa jidkan khartab uu leeyahay. Qofkii waxaa u tegaysaa asoo 100-ka maraayo.
Ha, oo xanaaqsan.
Oo xanaaqsan. Wuxuu rabo ku leeyahay, wuu ku caynaa wax walba. Haddaa adiga marka dulqaad lahayn ma shaqaysan kartid. Qofku wuxuu rabo.
Okay, tusaale barnaamijkaa duubtoo kale, muuqaalaa duubta, weligaa bixi ma lagu yiri?
Hahey, marar badan igu dhacdo.
Haye, sababta maxay tahay marka?
Horta waxaa keeno laba siyaabood. Inuu dadkii qanci waayo se wax u duubeen u akhriyeen ay ka heli waayeen. Iyo in qof kamida asiga subacyada kamida. Hadda waxaa xasuustaa muuqaalooyin badanaa jira, laakiin mid kale laba xabo waaye midaan soo hormaraa. Mid waxaa jirtay maalin jalaad talaada aan duubay, axbaab oo duubay. Waxaa dhacday wadaada aayad ku dheelay. Marka hadduu ku dheelay Haa, waa gafshay.
Waa gafay macnaha.
Anigana marka subax markaan soo dhigay ma ogeynin, waa laysoo wacay. Ka bixiyaa layiri subacaas.
Ha, qaladaa ku jire.
Qaladaa ku jiray. War waxaa irni aniga subaxda ninkaas aayaddaas naa ka jarto waay ama sn subacaas ka bixi walaalow, aniga
Caqabadaha lagala kulmo waa weli ma kulanto caqabad toos ahoo adiga ama lagu dacweeyo ama dhib kale aad la kulanto, ma aragta weli?
Tan Wallahi waa jirtaa taas. Taariikhda igu xumeed hadda dhow bishaa gudaheeda igu dhacday, bishaa gudaheeda subacaan duubay oo mar dhow aan duubay aa jiro oo jalaada. Markaa barnaamijkii duubay subcii dhameeyey, niyow midaa aayad kusoo celceliyey, anigana cunug yaraan ila socday, walaalkay u socday. Subcii waa daalnaa, maalinta jabqod bay ahayd, waa ka tegay subcii, waa baxaafadeeda aaday. Subcii ii keenay wiilki. Subci haddii uu keenay waa edit garay dhag, YouTube-kan dalaq siinaan qof la tashan. Waa laysoo wacba.
Horey gadaalaa ka jirta macnaha.
Haa, wixii dhan oo muuqaalkii oo dhan hal xab kama taaban, waa deeyey. Haddaan deeyey marka waa laysoo wacay, waa liigu qeesh, waxaa sida ninkan xaa ka qaldan. Haddaa haydeeda bixi weyso, ani ad waa noo taallaa, meehaan tegi mayso.
Hanjabaad.
Hanjabaad iyo cay. Xitaa waxay gaartay heer saldhiga.
Oo saldhig lagu geey gaartay.
Bismillah, saldhigaan kugu dacweeyaa iimaw, saldhiga iimaw. Markaasaa waxaa irniyo see wax u jiraan wadaad, waxaa kuu duubay waa kuu soo dhigay aniga. Ma fahamtay? Waxna kaama qaasan. Haddaa maanta meesha i geysane adiga le baxar ku jiro, waxaa leedahay aayadaan gafaadiga jari waa meel ka shaqeysa ma leeyahay, ma fahamtay? Istaji, aniga waxaa kuu duubay inaad si tartiib ila hadasho.
Marka sidii markaa yili ma saldhigyo ku geey?
Sida ma yeel, waa dacweeyey asiga.
Haye, adi maa dacweyse?
Maya, asaa dacwooda, anima dacwood.
Saldhigyo ka dacwood?
Asaa dacwoodaa.
Macnaha aayadan gafay iga jar oo kuu dacweeya saldhig ku geeya.
Haa.
Bismillah, no aayadaha la gafay ilan dhibaa lagu qabaa.
Bismillah, marka waa dacweeyey. Marka hadduu dacwooday kadib waa laysoo wacay aniga caadi soo. Marka waxaa la yidhi niyo saasaa jirto, barnaamijkaasaa jiro. Waxaa yidhi ninkaas saas waaye, wixii adiga dacwadii waxaan u qabaan sheegay. Waxaa la yidhi warka maaha ku dilaa la yidhi marka.
Ha, waxa wax la isku qabsado waa macnaha idinka warkaan mihiina ku dilaa la
Yo, sii socon. Haa, waxaan wax soconaya ma ninkan wuxuu iga jari waaye meela ka shaqeeysa ma lehe. Waxaa waaye waxaa
yidhi weligeeda la gafi jiraa, mihida ku dilaa la yidhi.
Haa, waxaa idhi ani hadduu ninkan inaan heshiin hadduu rabi yo gafin, gaftintaas ka ilaalisho ninka. Haddaadan rabin.
Kii gafwadiya.
Haa.
Macallimiinta qaar waa laga jaraa.
Haa, waa jirtaa, waa laga jaraa been macallimiin badan oo laga jaraa jiro, laakiin qofku waa asiga xushmad asiga laga arko waaye. Taqil hadda daa aniga maalan hadda barnaamijkan iga duubto, haddaa ku yidhaa ilaa waxaan hadda hebel hadalkaas sheegay haddaa iga jari weysa waa ku dacweyna, waa isoo dhigay adi weji kama lid. Muhiimad waxaa waaye haddaa laakiin ku dhaha saaxiibkiiyo waxaan waa qalday.
Waa fashil waaye.
Haa.
Gaabi haddaa tiraa.
Wanaagga dool kula qofka, laakiin qofkii xoog kugu soo galo isay dhibaysa. Aniga mugta ma soo dirqin, meel ma keenin.
Weli ma la kulantay barnaamij inta lagaa wacay aad tagtay haddana baaqday?
Waa la kulmay. Waa la kulmay, wallahi waa la kulmay. Maalin waxaa jirtay badan reer Madiina u badan.
Sax, reer Madiina ma u badan.
Reer Madiina u badan. Madiina la ii soo wacay.
Hal macalin oo kala baaqaayo?
May, macallin ma baaqanbo. Saa u socod u socod barnaamijka markaa mihi tagay waxaa la yidhi niyow dadka cudur daara sheegtay. War waxaa yidhi markaa waddada kusoo jiro walaalo inaa igu dhaawacdo niyow saas u jiraan iska noqon. Inaa tiraa waa la qaataa iri. Maya, hadda waa dhacda, waa dhacday. Ee saas miyaa dambe baaqay? Haa, hay walba mootaraaciigii wixii qarshi gal isii. Haye, iska bax. Markaa baahan leeb soo tuurin.
Mootaraac lama soo tuuray.
Waa ligu jaray. Laakiin mid waxaa jiray reer Madiina ayaan i wacay anoo bakaara marayo, wuxuu yidhi dadka waa kala baaqday, ma fahanti, raali noqo, $15 noo isiiyey.
Ha, qofkaasoo kale waa nidaam.
Wuxuu yidhi maalin kale saa ku hadaa kusoo wac saas igaga aamin bixin. Qofkaas qof wanaagsan waa i wanaajiyey, laakiin kuwa waxaa jiraan ku dhahay waa kusoo tuuraa, kabacdi ma meel aana kaa qabanaynin, meel u raacda ma lahan.
Maasha Allah. Nin waxaan islahay dadkiina mararka qaarna siyaasadda ka hadlo, mararka qaar dad dhaliilo, mararka qaar waxay aheeday ururo gooniya, waxay aheeday faraha la galo. Aa dhibka ugu badan idin haysta islahay, xaggiinana waa ka jiraa dhibka.
Meel walba dhibaa ka taagan. Hadda waxaa u timid barnaamij, waxaa yimid buko oo weerar dhibaa yimid oo dhaha ismaacad intaasaa ku duubaa. Koo oo yacni hoos noo dhigayo aa yimid, yacni qiimaha hadda lagu duubo kale qiimo macruufa jira marka.
Macnaha dad kaamirooyin la yimid maa jiro oo subaxyada intaas ku duba dhahay?
Haa, mid kaamera la yimid aa jiro oo dadka dhahayo $5 $6 ku duubaa.
Hay, waa mootaraaci.
Waa mootaraaci halahaasna asiga wuxuu Asiga maye, waa wax walba ogyahay, halahaas dhan wuxuu rabaa mataqaanaa.
May dhibka laga marayo fahansanayn macnaha. Dhib le ula jeedaa.
Dhib le dadkan Haa, asi wuxuu rabaa mataqaanaa hal lagu barto, maxaa la dhahay meel gaar, laakiin nin xabad dheefin waay.
kaamirooyinka oo subaxyada duuba dhib ula jeedaa.
Anaga ma faa'iida ku haysanaa. Hadda qofkii Madiina laga wacto $6 la sii wuxuu qabaa. Asaa dhiban. Marka waxaa la dhihi lahaa dadkaas waa isyaqaaniin, hal qof maa laba qofood waa weliba.
Hay, dhibkaa naga dhaafaanaa leedahay.
Haa, suuq xumada ma fiicno, waa la isku dilaa mugta waxyaabahaas. Hadda fiiri bajaajlada waa arta bajaaj oo la heshiiyeyso.
Mid kale hadduu intii $1 kugu $3 lagu tago.
$1 kule. Hore horaa ka raacaysa adi.
Ha, marka dhibkaa dhaafaanaa leedahay.
Dhibkaa dhaafaano, Ilaahay ka cabsadaan.